الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Waa casharkii 13aad ee kitaabka Rawdat Alanwaar fii siirati الnabiyi almukhtaari sala allahu calayhi wasalam, beyjka 52. Islaamu Xamsata radia allahu canh. Musanifku halkan wuxuu kaga warramayaa markii uu soo islaamay Xamsata bnu Cabdilmutalib oo nebiga adeerkii ah calayhi salaatu wasalaam, islaamnimadii qaabkuu ku soo islaamay iyo islaamnimadii Cumar isagana ayuu halkan kaga warramayaa. Wuxuu yidhi: amaa islaamu Xamsata, Xamse islaamadiisa miyaa, fa sababuhu, Xamse sababtiisu waxay ahayd anna Abaa Jahlin, ninka Abaajahal loo yaqaano, ayaa mara yowman, maalin maalmaha ka mid ah buu soo maray, birasuulillaah, rasuulka Ilaahay buu soo maray sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa rasuulku cinda Asafaa, buurta Safa agteeda uu joogo. Kadibna fanaala minhu, rasuulkii buu gaadhay. Bimacnaa fanaala minhu waxaa laga wadaa dakara canhu bisuu'in, rasuulkiibuu xumaan ka sheegay oo wuu caayay oo wuu aflagaadeeyey. Wa aadaahu, welibana wuu dhibay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaaba, innahu Abujahl darabahu, wuu ku dhuftay rasuulka, bixajarin, dhagax buu ku dhuftay, fii ra'sihi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka madaxiisa ayuu markaa dhagax kaga dhuftay. Kadibna fashajahu, wuu dakhray oo dhaawac iyo nabar ayuu u geystay. Wa nasafa, waxaa markaa ka qubtay oo ka daatay, minhu, nebiga madaxiisa, addamu, dhiig baa markaa ka soo daatay. Uma intaa kadibna insarafa, ninkii Abujahalhaa wuu laabtay, ilaa naadi Qurayshin, Quraysh meelihii ay fadhiisan jireen oo ay ku sheekaysan jireen buu u laabtay, cinda alkacbati, oo Kacbada agteeda ahayd. Wa jalasa macahum, kadibna wuu la fadhiistay. Wa kaanat mawlaatun licabdillaah. Wuxuu rabaa halkan inuu ku sheego ninkii Abujahal ahaa ayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam dhibaateeyey oo caayey, kadibna nabar ayuu u geystay iyo dhaawac. Markaa markii uu noqday ee dhaawaca uu u geystay, wuxuu rabaa halkan inuu ku sheego waxaa arkaysay gabadh addoona oo Cabdullaahi bnu Judcaan ninkii la odhan jiray addoon uu ahayd. Markaa gabadhaasaa arkaysay markuu nebiga dhibaateynaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi markaa: wa kaanat mawlaatu, waxaa jirtay gabadh addoon ah oo licabdillaahi bni Judcaana, ninka Cabdulaahi ah uu lahaan jiray. Tanduru, waxay arkaysay oo ay fiirinaysay, maa xadatha, wixii dhacay, min maskanin laha, guri iyadu ay deggan tahay bay ka fiirinaysay oo ay ka arkaysay, gurigaas oo cala Safa, buurta Safa markaa agteeda ku yaalla. Wa bacda qaliilin, wax yar kadibba markii ay dhacdadu dhacday, ayaa aqbala Xamsatu, Xamse ibnu Cabdilmutalib oo nebiga adeerkii ruma ah, ayaa markaa wuxuu soo qaabilay oo u soo baxay min asaydi, inuu soo ugaarsado. Seeftiisii iyo hubkiisii buu soo qaatay, inuu meelahan xoogaa soo ugaarsado ayuu u soo baxay. Mutawaxishan, isagoo garabka ay ugu jirto oo halkan garabka ay uga laalaado, qawsahu, qowskiisa. Mutawaxishan, isagoo markaa garabka saartay, qawsahu, qaansadii uu sitay iyo laabkii. Fa akhbarathu, kadibna gabadhii addoonta ahayd ayaa waxay u sheegtay Xamse alkhabara, dhacdadii meesha ka dhacday iyo sidii nebiga uu Abujahl u dhibaateeyey. Fa kharaja Xamsatu, Xamsa markaa soo baxay, yascaa, isagoo markaa ordaya oo cararaya, xataa qaama, ilaa markaa uu soo dul istaagay, calaa Abi Jahlin, ninkii Abujahal ahaa oo nebiga dhibaateeyey, ilaa uu soo kor istaagay. Wa qaala, markaasaa wuxuu ku yidhi: yaa musafirastihi. Waa cay ay isku ka adeegsan jireen, oo macnaheedu waxa weeye Midkaagan dabada marsaday beerfuumka ow, sidaasuu macnaheedu noqonaya. Marka waxaa jirtay ama meel walba iyo deegaan walba waxaa jira dadku waxay isticmaalaan oo isku caayaan, markaa isku aflagaadeeyaan. Oo waxaa la soo wariyaa, aan u malaynaya Abubakar inuu ahaa, in markaa nin ay isku dhaceen oo uu ku yidhi: "Umsus badra Laat." Laata waa sanamka. Markaa sanamka Laata ah badrigiisa orodoo nuug oo afka geli buu ku yidhi. Marka waxyaaba noocaasoo iyaga agtooda ceebka ahaabaa wakhtigaa jira. Markaa wuxuu ku yidhi: "Yaa musafirastihi, midka dabada soo marsaday beerfuumka iyo cadarkow, tashtumuma waxaad caayaysaa ibna akhi, walaalkii wiilka uu dhalay, wiilka aan adeerka u ahay miyaad aflagaadaynaysa? Wa ana aniguna calaa diinihi, diintiisaan ku sugnay hadda laga bilaabo." Uma intaa kadibna darabahu Xamsa, wuxuu ku dhuftay Abujahal bilqawsi, qaansadii buu madaxa kaga dhuftay. Fashajahu Xamsa, wuxuu dakhray oo uu nabar iyo dhaawac gaadhsiiyey shajatan munkaratan, dhaawac daran oo aad u foolxun buu u geystay. Kadibna wathaara, waxa kacay alxayaani, labadii qabiilo ee marka ay ka kala dhasheen. Marka Banuu Makhzuumin waa reer Bani Makhzuum. Abujahal wuxuu ka soo jeedaa oo Quraysh uu ka yahay reer Bani Makhzuum. Xamsa ibnu Cabdilmutalibna waa reer Bani Haashimo, waa nebiga adeerkii ruma. Kadibna faqaala Abujahli, Abujahl baa wuxuu yidhi: "Dacuu Abaa Cumaarata." Markii labadii reer ay doodeen oo isku yimaadeen oo ay isqabsadeen, Abujahal baa hadlay. Wuxuu yidhi: "Dacuu Abaa Cumaarata, Abaa Cumaara iska dhaaf." Abaa Cumaara waa Xamsa, oo kunyada Carabtu marka aad bay u isticmaali jireen. Iska dhaafa buu yidhi. Oo maxaa dhacay? Fa innii anigu haddaan Abujahal ahay, sababtu waxaan caayay ibna akhiihi, walaalkii wiilka uu dhalay, sabban qabiixan, cay aad iyo aad u foolxun baan u geystay. Markaa dee anigaa gardarrada le oo khaladkana markii hore anigaa sameeyey. Markaasaa warkii sidii buu markaa ku dhammaaday. Wax isqabsaday iyo dad isku dhacay markaa halkaasi kusoo gebagabooday. Wuxuu yidhi: wa kaana islaamu Xamsata, Xamse markaa islaamnimadiisu waxay ahayd anafatan, mid ku timi markaa cadho iyo waxa weeye casabiyad iyo qabiilnimo darteed. Wiilkii uu adeerka u ahaa maadaama la dhibaateeyey, xanaaqii uu ka xanaaqay darteed ayuuba islaamnimada u galay. Kaana lisaanu, carabkiisuna wuxuu ahaaba qad sabaqa ilayhi, islaamnimada mid uga horreeyey, duuna qasdin, isagoon markaa u qasdin oo aan go'aansanin. Bimacnaa markan uu leeyahay wa ana calaa diinihi, waa mamiilka uu walaalkay dhalay baad caayaysaa, aniguna diintiisaamaan hadda laga bilaabo ku suganahay oo diinta Maxamed baan haystaa. Marka uu leeyahay qalbigiisa hadalkaasi kamuu soo go'in ee uun cadhada iyo xanaaqa iyo dulmiga Abujahal uu samaynayo ayaa ka keenay. Marka waxaad mooddaa buu leeyahay in carabku uga hormarayba. Uma intaa kadibna sharaxa allaahu sadrahu, Ilaahay baa laabtiisa u waasiciyey oo u ballaadhiyey lilislaami, islaamnimada. Wa kaana wuxuu ahaa markaa Xamsa acaza fatan, ninka dhallinyarada ah ee ugu sharafta badan fii Qurayshin, reer Quraysh. Wa aqwaahum, midka ugu xoogga badan ayuu ahaa shakiimatan, xagga dulmi diididda. Qof markaa dulmiga nacab oo haddii dhibaato loo geystana dhibaatada ka aarsada ayuu markaa ahaa. Xataa summiya, ilaa markaa lagu magacaabayba Asadullah, Ilaahay libaaxiisa markaa lagu magacaabay. Magacaasaa markii dambe loo bixiyey. Aslama, wuxuu islaamay fii Dilxija, bisha Dilxija ayuu markaa islaamay, sanata 60 min annubuwati, sanadkii lixaad oo nebinimada. Islaamu Cumar radia allaahu canhu, Cumar bnu Khadaab isaguna qisadii uu ku soo islaamay oo markaa qiso dheer ahayd ayuu wax ka mid ah halkan musanifku uu ku tilmaamaya, uu ku sheegaya. Wuxuu yidhi: wa bacda 3 ayaamin, 3 maalin kadib oo min islaami Xamsata, Xamse markaa islaamnimadiisii ka dambaysay, ayaa aslama, waxaa islaamay Cumaru bnu Lkhaaabi radia allaahu canhu, Cumar bnu Khadaab Oo isaguna reer Qureysheed ka mid ah, welibana reer Bani Cadiyi ka mid ah, ayaa isna soo islaamay. Wa kaana wuxuu ahaa Cumar min ashaddi annaas, dadka kuwa ugu daran buu ahaa, qaswatan xagga adayga, cala almuslimiina, muslimiinta uu ku adkaado, qabla islaamihi, intaanu markaa islaamin ka hor. Ninka ugu daran ama ragga ugu daran buu markaa ka mid ahaa. Wuxuu yidhi markaas siduu kusoo islaamay waxay ahayd, wa fii leylatin, habeen habeenada ka mid ah ayaa samica wuxuu maqlay Cumar siran, si hoose wuxuu u maqlay bacda aayaati alqur'aani, Qur-aanka kariimka ah aayadihiisa qayb ka miduu maqlay. Wa rasuulullah, rasuulka Ilaahayna, yusallii wuxuu ku tukanayey cinda alkacbati, Kacbada agteeduu ku tukanayay, sala allahu calayh wasalam. Kadibna fa waqaca fii qalbihi, Cumar qalbigiisa waxaa ku dhacay oo ku soo duulay annahu qur'aankan uu nebigu akhriyayo xaqun, inuu xaq yahay. Markuu markaa dareemay ayaa walaakinahu hase yeeshee baqiya calaa cinaadihi, Cumar wuxuu ku sii baaqi noqday madax adeegiis. Diintii muu qaadan, laakiin haddana isagoo dareensan inuu shaygani xaq yahay ayuu haddana diintii gaalnimada ahayd uu kusii sugnaa. Xataa kharaja yowman, ilaa markaa uu soo baxay maalin maalmaha ka mid a, mutawaxishan, isagoo markaa garabka ay ugu jirto oo markaa garabka ay ka saaran tahay sayfahu, sayftiis. Yuriidu markaa wuxuu doonayey Cumar bnu Khadaab an yaqtula annabiya, nebiga inuu soo dilaba. Nebigu seefta usoo qaatay, sala allahu calayhi wasalam. Kadibna falaqiyahu rajulun, isagoo nebiga u soo socda ayaa waxaa la kulmay nin. Nin baa ka soo horbaxay. Fa qaala, markaasaa wuxuu ku yidhi: "Ayna tacmadu yaa Cumar? Cumarow, xaggeed u socotaa? Xaggeed u qasdaysaa? Ujeedkaagu wuu yahay?" Qaala, markaasaa wuxuu yidhi: "Uriidu, waxaan doonayaa, an aqtula, inaan dilo, Muxammadan, Muxamed inaan soo dilaan rabaa." Qaala, markaasaa ninkii wuxuu ku yidhi: "Kayfa ta'manu, sideed uga nabadgelaysaa, min Banii Haashimin, reer Bani Haashim oo nebigu uu ka soo jeedo calayhi salaatu wasalaam, iyo wa min Banii Zuhrata, reer Bani Zuhro oo nebiga hooyadii dhalay oo abtiyaashii ah, sideed uga nabadgelaysaa, waqad qatalta Muxammadan, adigoo markaa Maxamed dilay?" Qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi: "Maa araaka, kuuma arka nin yahow, ilaa qad sabawta, inaad diintii ka baxday mooyaane wax kale kuuma arko. Bimacnaa haddiiba aad sidaa Maxamed ugu doodayso oo Maxamed aad sidaa ugu hadlayso, waa nin diintii ka baxay baa tahayoo diintii Maxamed markaa qaatay. Qaala, markaasaa wuxuu ku yidhi, ninkii baa u jawaabayoo: "Afalaa adulluka, war miyaanan ku tusinahaynin, cala alcajabi, wax ka yaab badan inaan anigu diinta Muxamed qaato, yaa Cumaru, Cumarow? Aniga ha igu mashquulin oo waxba aniga waxba hay weydiin inaan diintii Maxamed qaataye, wax ka daran oo ka culus ma kuu sheegaa?" Markaasuu ku yidhi: "Haaya, bal ii sheeg." Wuxuu ku yidhi: "Inna ukhtaka, Cumarow, adiga walaasha, wa khatanaka, iyo seediga oo walaashaa qaba, qad sabow, diintii way ka iisheen oo way ka leexdeen. Diintii Quraysheed way ka baxeen oo waxay galeen middii Maxamed bay galeen." Kadibna famashaa muqdaban, Cumar baa wuxuu socday isagoo aad u cadhaysan oo aad loo cadhogeliyey, xataa ataahumaa, ilaa marka uu u yimi walaashii iyo seedigii. Wa cindahumaa, markaa walaashii iyo seedigii waxaa la joogay Khabaab bnu Lard, saxaabiga magacaa leh ayaa markaa la joogay. Saxaabigani markaa yuqri'uhumaa, wuxuu akhrisiinayey oo uu barayey, waxa weeye Cumar walaashii iyo seedigii, saxiifatan, warqad oo ay ku qoran tahay, fiihaa, dhexdeeda waxa ku qornaa warqadda, Daaha, suuratu Daaha ayaa ku qornayd. Falammaa samica, Cumar markaa gurigii markuu aaday ee uu gurigii u soo dhowaaday ayaa falamaa samica, markii uu Khabaab uu maqlay xisa Cumara, Cumar markaa sanqadhiisi iyo socodkuu soo socday markuu guriga uu soo dhowaa markuu maqlay, tawaaraa fi lbeyt, guriga ayuu markaas ku qariyey oo gurigii meel ka mida ayuu ku dhuuntay. Wa satarat ukhtu Cumara, Cumar walaashiina iyaduna sidoo kale waxay qarisay alsaxiifata, warqaddii ay ku qornayd suuratu Tahaana way asturtay oo meel qarsoon ayay markaa ay gelis. Falamaa dakhala, Cumar markuu gurigii soo galay ayaa qaala wuxuu yidhi: maa haadihi alhaynamatu, waa maxay sanqadhan iyo nuunuudan iyo codkan hoos loo odhanayo iyo dhawaaqan hoose oo meesha ka baxaya, allatii codkaasoo iyo haynamadaasoo samictuhaa cindakum, aan guriga ka dhex maqlayo. Cumar wuxuu ahaa nin war soo maqlay. Marka guriga markuu u soo dhowaadayba si tartiiba buu u soo socdayoo guriga wuu dhegaysanayay bal waxa ka dhex socda iyo waxay akhriyayaan. Markaa de wuxuu dareemay meeshan inay dad ku jiraan oo hawl meesha ay ka socoto Cumar dareemay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: maa haadihi alhaynamatu, waa maxay codkan hoose iyo xashaashaqan iyo sanqadhan oo allatii samictuhaa cindakum aan markaa aan maqlayo. Faqaalaa way u jawaabeenoo waxay ku yidhaahdeen: maa cadaa xadiisan taxaddathnaahu baynana, waxa aad maqashay ma ka badna oo ma dhaafsiisana war annagu aanu iskula hadlaynin, sheekada aan anugu ku sheekaysanaynin wax ka badan meesha kuma hayno. Qaala markaasaa Cumar wuxuu ku yidhi: falacallakumaa qad sabawtumaa, waa lama laga yaabaa labadiinnani inaad diintii aad ka baxdeenoo diintii Maxamed aad gasheen. Fa qaala lahu khatanuhu, kadibna Cumar seedigii baa la hadlay, wuxuu ku yidhi: yaa Cumaru, Cumarow, ara'ayta, bal ka warran, in kaana alxaqu, xaqu haddii uu ahaado oo uu ku sugnaado fii khayri diinika, diintaada meel aan ahayn, bal ka warran maxaad samayn lahayd? Marka waxaa la yidhahdaa qofka marka lala hadlayo hadalkaasi qaybuu u kala qaybsamaa. Qofkaad la hadlaysaa mar waa qof wax inkirsanba oo diidan. Qof markaad la hadlayso warka aad u sheegaysaa waa qof garanaya oo og. Mararka qaarna qofka aad la hadlaysaa warka aad u sheegayso wuu ka shakisan yahay, waxna wuu ka og yahay. Marka markuu Cumar uu sidan ula hadlayo waxaa la yidhahdaa waa usluubka iyo qaababka dadka wax loo qanciyo oo loola hadlo. Qur-aankana way ku soo aroortay oo Allah wuxuu leeyahay, waxaa ku tidhaahdaa gaalada: wa innaa aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Gaalada markaad la doodaysa waxaad ku tidhaahdaa: waar annaga oo muslimiinta ah amba idinka ayaa markaa hanuun ku sugan, labadeenna midkeen baa khaldan. Yacni waa qofka marka la soo dhaweynayo oo si tartiiba markaa wax loogu sheegayo. Marka maadaamuu Cumar uu dee nin xanaaqsan ahaa, muu odhanin xaqu wuxuu ku jiraa diinta Muxamede, wuxuu ku yidhi: war bal ka warran haddii xaqa iyo wanaaggu uu meel kale uu ku sugan yahay. Kadibna fa wathaba Cumaru, Cumar baa markaa soo booday calaa khatanihi, ninkii seedigii ahaa ee walaashii qabay buu ku soo boodayoo fa wati'ahu, wuu ku istaagay wad'an shadiidan, istaagis daran. Ninkiiba intuu kor uga baxay ayuu markaa ku istaagay. Kadibna fajaa'at waxaa timi ukhtuhu, Cumar walaashi baa markaa timi. Farafacathu, farafactuhu buu qoraya laakiin waa khalad. Farafacathu waxay ka kicisay can zawjiha, ninkeedii xaaskeedii. Kadibna fa nafaxahaa, Cumar baa wuxuu ku dhuftay oo uu ku garaacay nafxatan, garaacis, biyadihi, gacantiisa. Ninkii markuu ku istaagay oo walaashii ay ka kicisay ayuu iyadiina waxa weeye dhirbaaxa ku dhuftayoo fadammaa wajhahaa, wejigeediiba dhiig baa ka soo yaacay markaas. Fa qaalat, markaasay waxay tidhi Cumar walaashii, wa hiya khadba, iyadoo markaa cadhaysan: yaa Cumaru, Cumarow, in kaana alxaqu, xaqu haddii uu ku sugan yahay fii khayri diinika, diinta adigu aad haysato meel aan ahayn hadduu ku sugan yahay, ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ila allah, alle xaq lagu caabudaa inaanu jirin Ilaahay mooyaane. Wa ashhadu sidoo kale waxaan qirayaa Anna Muxammadan rasuulullah, Muxamedna rasuulkii Ilaahay markaa inuu yahay. Markay intaa ku dhawaaqday ayaa waya-isa Cumaru, ninkii Cumar ahaa wuu quustay, wanadima, welibana wuu ka shalleeyey oo wuu ka murgay wixii uu sameeyey, wastaxyaa, welibana markaa wuu cadhooday. Marka xaqii iyo qodobkii u dambeeyey iyo wixii u dambeeyey oo lagu gorgortamayo laysku haystay markay u caddaysay oo ay runta u sheegtay, Cumar markaa meeluu ka baxu markaa waayey, uu iska aamus, wax kaloo uu sameeyana dee ma garanayo. Qaala, markaasaa Cumar wuxuu yidhi: "Actuunii haada alkitaaba, kitaabka markaa isiiya, kitaabkaad akhriyayseen bal isiiya, alladii cindakum, kitaabka agtiinna ah, oo fa aqra'uhu, markaa bal aan akhriya, kitaabka isiiya." Fa qaalat ukhtuhu, walaashiibaa waxay ku tidhi: "Innaka adigu Cumarow rijsun, qurun baa tahay iyo najaas, walaa yamasuhu, kitaabkana ma taabtaan, ila almutahharuuna, kuwa la dahiray oo nadiifta ah mooyaane kuwo kale ma taabtaan. Innahu laqur'aanun kariimun fii kitaabin maknuun laa yamasuhu ila almutahharuun. Marka dee Ilahayna wuxuu leeyay: "Inama almushrikuuna najas", dadka gaalada ah waa najaas buu Ilahay leeyay tabaaraka wa tacaala. Marka qofkii muslimka ahaa oo weysadii ka jabtay baaban qaban karin, maxaad u malayn markaa dee gaalna? Sidaasay markaa u cabirtay. Faqum, waxay ku tihi markaa, istaago, faqtasil, markaa soo maydho oo soo qubayso. Faqaama, wuu istaagay, faqtasala, wuu soo qubaystay, uma akhada alkitaaba, kadibna kitaabkii buu taabtay. Fa qara'ahu, markaasuu kitaabkii akhriyey. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: "Asmaa'un tayibatun daahiratun." Magacyadan aan akhriyayo waa Allah, Alraxmaan, Alraxiim, waa magacyo, wuxuu yidhi, qurqurux badan oo welibana Daahir ah. Maxaa yeelay waa magacyo aad u qurux badan oo wanaagsan. Allaha naxariista badan, Ilaaha la caabudo, Allaha naxariistiisa u naxariista dadka muslimiinta ah. Uma qara'a, markaasaa wuxuu akhriyey Taaha, suuratu Taaha buu markaa akhriyey, xata intahaa, ilaa uu ka gaadhay, ilaa qowlihi tacaala, aayadda ah "Inanii ana Allah". Ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: "Inanii ana Allah, anigu Ilaahay baan ah iyo midkii la caabudayey, laa ilaaha ilaa ana, mid xaq lagu caabudaana ma jiro ilaa aniga maahane, facbudnii, aniga i caabuda, facbudnii, aniga i caabud, wa aqimi asalaata, salaadana oog, oo lidikrii, aniga xuskayga aad i xusayso dartii markaa salaadda uu og. Fa qaala, markaasaa Cumar wuxuu yidhi: "Maa axsana haada alkalaam, war kalaamka iyo hadalka noocana maxaa ka qurux badan, wa akramahu, sidoo kalena maxaa ka karaamo badan." Wuxuu yidhi: "Dulluunii, itusiya, calaa Muxamedin, Maxamed itusiya." Kadib markuu intaa yidhi ayaa wakharaja, waxaa soo baxay oo gurigii ka soo baxay Khabaabun, saxaabigii Khabaab ahaabaa gurigii markaa ka soo baxay. Ila wuxuu isu qarinayeyba Cumar buu ka cabsanayey, haddii Cumarba uu leeyahay Qur-aanku wuu qurux badan yahay Maxamed itusiya, dee markaa waa inuu soo baxo. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi Khabaab: "Abshir yaa Cumar, Cumarow bushaarayso, fa innii anigu arjuu, waxaan rajaynayaa, an takuuna, inay kuu ahaato oo aad hesho, dacwatu rasuul, rasuulka dacwadiisii iyo ducadii uu kuu duceeyey inay kugu dhacdo oo aad hesho ayaan rajaynaya, laka, adiga uu kuu duceeyey, leylat alkhamiisi, habeenkii khamiista. Marka wuxuu leeyahay: wa kaana, arrinku wuxuu ahaa oo dhacdayba, qad daca annabiyu sala allahu calayhi wasalam tilka alleyla, habeenkaa khamiista ah ayaaba nebigu u sii duceeyey Cumar bnu Khadaab. Oo nebigu muxuu yidhi? Nebigu wuxuu yidhi: "Allaahumma yaa Allah, Ilaahayow." Waa markii muslimiintu ay waxa weye dhibaatada ku jireen oo waxa weeye aanu Cumarna soo islaamin, ayaa wuxuu yidhi: "Allaahumma yaa Allah, aciza alislaama, Ilaahayow islaamnimada waxaad ku cisaysaa oo aad awood ugu yeeshaa oo aad sharaf ugu yeeshaa, biaxabbi rajulayni ilayka, labada nin midka aad jeceshahay." Markaa labada nin ee nebigu mid ka mida inuu soo islaamo uu jeclaa waa kuwee? Kow, bicumara bni Alkhadaab, Cumar bnu Khadaab, aw biabi Jahlin ibni Hishaamin, ama Abi Jahl ninkii loo bixiyey oo Oo ina Hishaam ah. Ilaahayow labadaa nin, laba nin oo geesiye ah oo Quraysh dhexdeeda laga yaqaano ayay ahaayeene, Ilaahayow labadaa mid ka mid a islaamnimada kusoo xooji. Uma intaa kadib dakara lahu Khabaabun, Khabaab baa u warramay Cumar oo wuxuu ku yidhi anna rasuula Allahi, rasuulka Alla sala allahu calayhi wasalama, fii daari larqami, guriga Daarul Arqam ibnu Arqam ayuu markaa nebigu uu joogaa. Allatii daarta Arqam ibnu Arqamna waxay ku taallaa fii asli Safa, buurta Safa ayay markaa gunteeda iyo salkeeda markaa ay ku taallaa. Fa kharaja Cumaru, Cumar baa markaa soo baxay, xataa ata daara, ilaa markaa gurigii markaa uu yimi, guriga Daaru Arqam binu Arqam. Wa daraba albaaba, albaabkiibuu soo garaacay. Marka waxaa ku jira saxaabadii iyo nebigii baa ku jira. Kadibna fa atalla rajulun, nin oo saxaabadii ka mida ayaa wuxuu fiiriyey oo uu ka eegay min dariirilbaabi, baabka iyo albaabka meelihiisa yaree daldaloola ayuu ka fiiriyey qofkan albaabka garaacaya. Fara'aahu, markaasaa wuxuu arkay Cumaroo mutawaxishan, waxa weeye garabka ku sita sayfahu, sayftiisa. Mutawaxishan asayf, Cumaroo sayftiisii sita ayuu markaa albaabkii ka arkay. Kadibna fa akhbara rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkiibuu u sheegay oo wuxuu yihi: Rasuulow, rasuul Allow, Cumar baa halkan albaabka taagan. Wastajmaca alqawmu, dadkii iyo saxaabadii oo guriga ku jirayna way soo urureen oo way isu yimaadeen iyagoo yaaban. Maxaa yeelay ninkii nin geesiyuu ahaa, nin waxa weeye meeshan inuu yimaado laga filayeyna muu ahayn. Marka iyagu waxay u maleeyeenba inuu ninkan dagaal u socdo, ila waa kan seeftiina sitee. Markaa wastajmaca alqawma haddaad tidhaahdana macnaheedu wuxuu noqonayaa wastajmaca waxa weeye ninkii oo albaabka ka arkay Cumar baa wuxuu soo ururiyey oo uu isugu yeedhay alqawma, saxaabadii meesha ku jirtay. Waa haddii mafcuulu bihi laga dhigo. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi Xamsatu, Xamsa ibnu Cabdilmutalib oo 3 beri ka hor soo islaamay ayaa isagu wuxuu yidhi: maa lakum, war maxaa idinku dhacay oo la carcararaysaan? Qaaluu, markaasaa waxay idhahdeen: Cumaru, ninkii Cumar haababa albaabka noo taagan. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi: wa Cumaru, ma Cumar baa? Haa. Wuxuu yidhi: iftaxuu lahu lbaaba, ba horta albaabka ka fura ninkan. Fa in kaana yuriidu alkhayra, Cumar haddii uu wanaag iyo khayr uu doonayo, badalnaahu lahu, khayrka iyo wanaagga waanu siinaynaa. Wa in kaana, haddii uu yahay Cumar, jaa'a mid yimi yuriidu sharan, isagoo shar iyo xumaan iyo dagaal doonayana, qatalnaahu bisayfihi, seefta uu sitaanu ku dilaynaaba ee soo daaya. Wa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna markaas daakhilun, gudaha ayuu markaa ku jiray oo saxaabadu la joogay. Welibana yuuxaa ilayhi, rasuulka waa loo waxyoonayay oo waxa markaa ku socday waxyigii baa nebiga ku socday calayhi salaatu wasalaam. Uma intaa kadib ayaa kharaja, markaa uu soo baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fa akhada, markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu qabtay bimajaamici thawbi Cumara, Cumar maradiisu markaa meesha markaa ay isugu timaado. Kale Cabdiraxmaan. Fa akhada, markaasaa nebigu wuxuu qabtay calayhi salaatu wasalaam bimajaamici Cumara, bimajaamici thawbi Cumara, Cumar waxa weeye maradii uu xidhnaa meesha markaa ay isugu timaado oo halkaa kalarka ama kolleetiga loo yaqaano ayuu nabigu qabtay calayhi salaatu wasalaam. Waa beijka 52, 53, halkaasuu qabtay markaas. Wa xamaa'ili sayfihi, Cumar markaa seeftii uu sitay galkii ay ku jirtay iyo waxa weeye sidaheediina nebigu ku dhegay calayhi salaatu wasalaam. Labadaa meel buu qabtay. Xamaa'il waa maxay? Waa seefta galka la gelinayo. Majaamici thawbi Cumarana waa halkaa kolleetiga wey. Markaasaa walxaal nebiguna huwa fi lxujrati, wuxuu ku sugnaa markaa qolkii Daarul Arqam binu Arqam. Nebigu guriguu ku jiray calayhi salaatu wasalaam. Markaa isagoo gurigii ku jira Cumarna uu dabadii taagan yahay ayuu nebigu sidaa u qabtay markaa calayhi salaatu wasalaam. Fajabadahu, nebigu markaa wuu soo jiiday markaa Cumar bishiddatin, si daran oo adag buu markaa u soo dhuftay, uu u soo jiiday. Wa qaala, markaasaa wuxuu ku yidhi: amaa tantahi cani ilkufr, war gaalnimada ma ka joogaysaa Cumarow? Amaa tantahi, gaalnimada ma ka hadhaysaa oo ma iska daynaysaa yaa Cumaru, Cumarow, xataa yunzila allaahu bika, ilaa inta Ilaahay uu kugu soo dejinayo min alkhizyi, waxa weeye halaagga iyo wannakaali, ciqaabta, maa nazala bilwaliid bni lmugiirati, wixii uu Ilaahay ku soo dejiyey Waliid ibnu Mugiira oo kale inta uu Ilaahay kugu soo dejin ma ka joogaysaa buu ku yidhi. Marka xataa waa ilaa wey, bimacnaa ilaa baa loo isticmaala. Ilaa inta Ilaahay kugu soo dejinayo ma gaalnimaad ku sugnaan mise waad ka joogi buu ku yidhi markaa Cumar. Uma qaala Cumar baa wuxuu yidhi, uma qaala nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: allaahuma yaa Allahu, Ilaahayow, haadaa Cumaru bnu lkhadaab, ninkan waa Cumar bnu Khadaab. Allaahuma aciza alislaama, Ilaahayow islaamnimada waxaad ku xoojisaa oo aad awood ugu yeeshaa bicumar bni Alkhadaab, Cumar bni Khadaab. Faqaala Cumaru, Cumar baa markaa wuxuu yidhi: ashhadu, waxaan qirayaa an laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin Ilaahay mooyaane, wa annaka rasuulullah, adiguna rasuulkii Ilaahay markaa inaad tahay. Kadib markuu Cumar uu ashahaatay ayaa fakabara ahlu daari, dadkii guriga ku jiray Daarul Arqam dhammaantood way takbiirsadeen. Allaahu akbar, Allahu akbar bay yidhahdeen. Takbiiratan, takbiir bay markaa ku dhufteen. Samicahaa, takbiirta ay maqleenba, ahlulmasjidi, masjidulxaraamka iyo Kacbada dadkii joogay baa maqlayba. Markaa Safa oo guriga uu ku yaalay iyo masjidulxaraamka oo Kacbadu ay ku taalo wax weyn isuma jiraan, aad bay isugu dhow yihiin. Markaa codkoodii halkaasaa laga maqlayba. Raddatu ficli lmushrikiina calaa islaami Cumara, mushrikiintii markii ay maqleen Cumar baa islaamay, sidii ay uga falceliyeen iyo sidii ay uga jawaabeen ayuu halkan kaga hadlayaa musanifku. Wuxuu yidhi: kaana Cumaru radia allaahu canhu, Cumar ibnu Khadaab wuxuu ahaa daa shakiimatin, mid markaa waxa weeye ficilo u saaxiib ah oo laa yuraamu, aan markaa la daandaansan. Shakiimada waa inagii soo sheegnayo, waa qof markaa waxa weeye kibirka iyo dulmiga markaa aan jeclayn weeye, oo laa yuraamu, qof la doonto oo la daandaansado oo xumaan loola tago muu ahayn Cumar. Falamaa aslama, Cumar markii uu islaamay, dahaba, wuu tegey, ilaa ashaddi Qurayshin, Quraysh midkii ugu darnaa buu u tegey, cadaawatan, xagga waxa weeye colaadda iyo dagaalka. Quraysh ninkii ugu darnaa oo nebiga colaadin jiray ayuu u tegey lirasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Wa iidaa'an lilmuslimiina, muslimiinta ninkii ugu dhibaatada badnaa ayuu u tegey. Wa huwa ninkaasina Abujahlin, waa Abujahl. Marka Abujahalla waa ninkii nebigu uu ducaynayuu lahaa Ilaahayow labadaa mid ka mid ah waxa weeye islaamnimada soo geli, waa midkii uu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay ducadii waxay markaa ugu aqbalay Cumar bnu Khadaab. Kadibna fadaqa baabahu, ninkii Cumar bnu Khadaab ahaa wuxuu garaacay albaabkiisii buu soo garaacay. Fa kharaja, markaasuu soo baxay Abu Hishaam baa soo baxay. Wa qaala Abu Jahl baa wuxuu yidhi: ahlan wa sahlan. Ahlan wa sahlan macnaheedu waa maxay? Atayta sahlan, waxaad timi markaa maxay? Atayta ahlan, waxaad u timi dad ku soo dhoweynaya oo ku jecel. Wa sahlan wa wajadta sahlan, meel lagaa jecel yahay iyo boos lagaa doonayana waa timi, macnaheedu waa sidaas. Wuxuu ku yidhi markaa: maa jaaa bika, Cumarow, maxaa ku keenay oo maxaad rabtaa buu ku yidhi. Qaala, markaasaa Cumar wuxuu yidhi: ji'tuka, waxaan kuugu imi, liukhbiraka, inaan kaaga warramo, annii anigu aamantu billaahi wa rasuulihi Muxamed, waxaan rumeeyey Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo ergeygiisii uu soo diray ee Maxamed haaban waa rumeeyey. Kadibna fa aqlaqa albaaba, ninkii Abujahlahaa marka albaabkii buu xidhay. Fii wajhi Cumar oo gurigii hortaagan buu albaabkii ku xidhay. Wa qaala, markaasaa wuxuu ku yidhi Abujahl: qabbaxaka allaah, Ilaahay ha ku hoojiyo oo ha ku halaago oo ha ka xumeeyo Cumarow. Wa qabbaxa maa ji'ta bihi, waxaad la timi iyo diinta aad qaadatayna Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha xumeeyo buu ku yidhi. Marka waa inagii soo sheegnaye, gaaladu waxay ahaayeen kuwo Ilaahay markaa marka qaar barya Ilahay bay toos u beri jireen. Qabaxaka allaahu, Ilaahay buu uga jeedaa. Marka Ilaahay way ogaayeen, way qirsanaayeen, laakiin haddana way isdiidsiinayeen. Waa tawxiid urububiya markaas ayay qirsanaayeen, laakiin tawxiid aluluhiya oo inay Ilaahay caabudaan ay u tukadaan may markaa aaminsanayn. Wadahaba Cumaru, Cumar baa wuu tegey ilaa khaalihii, abtigii buu u tegey oo la odhan jiray Alcaasi ibni Hishaamin. Fa aclamahu, markaasuu warkii u sheegay. Wuxuu ku yidhi, abti, anigu diintaasaa markaa galay islaamnimada ah. Markuu warkii u sheegay, fa dakhala Cumar, abtigii Caas ahaana wuxuu galay albeyta, gurigii buu galay isagoo yaaban oo le markaa ninkii Cumar ahaa maxaa ku dhacay. Cumar dee markaas ma awoodo inuu Quraysh oo dhan u tago oo kolba hebelow diintii Maxamed baan qaatay, waan islaamay ma odhan karo. Wuxuu markaa istusay oo uu arkay nin warka faafin kara markaa inuu u sheego. Markaasaa wadahaba wuxuu u tegey Cumar ilaa Jamiil ibni Macmar Aljumaxiy, ninka Jamiil ibni Macmar loo yaqaano ayuu u tegey. Wa kaana welibana wuxuu ahaa ninkan Jamiil la yidhaahdo anqala Qurayshin lixadiidi, Quraysh oo dhan ninka ugu warka badan. Dadka qaar waxaa jira warka ka ganacsada oo warka aad u faafiyo rogroga. Markaa ninkaasi u tego wuxuu yidhi, ninkan waa inaan warka u sheega, isagaa warka faafin yaqaanee. Fa akhbarahu, wuu u warramay Cumar, wuxuu ku yidhi, fa akhbarahu, wuxuu uga warramay annahu aslama, inuu islaamay buu u sheegay. Fanaadaa Jamiilu, ninkii Jamiilha markaa wuu qayliyo, kor buu dhawaaqay, biaclaa sawtihi, codkiisa midka ugu sarreeyuu ku dhawaaqay. Muxuu leeyahay? Ina bna Alkhadaab, ninkii ina Khadaab ahaa, qad saba'a, diintii wuu ka leexday oo wuxuu galay diintii Moxamed. Fa qaala Cumaru, Cumar baa markaa wuxuu yidhi, kadaba, been buu sheegay buu yidhi, walaakinii qad aslamtu, anigu diinaan ka leexday ma jirtee, waan islaamay oo diintii islaamnimada ahayd baan markaa qaatay. Kadibna fathaaruu ilayhi, waxay ku soo kaceen Cumar. Meesha la joogaa waa Kacbada agteedii iyo meel laysla yaqaano oo way ku soo dhaqaaqeen oo way ku soo kaceen. Famaa zaala Cumar kamuu suulin yuqaatiluhum inuu la dagaalamo. Dagaal baa meeshii ka dhacay. Wa yuqaatiluunahu, iyaguna inay la dagaalamaan, xataa qaamat ishamsu, ilaa iyo qorraxdiiba ay istaagtay, calaa ru'uusihim, madaxyadooda korkooda ay soo istaagtay. Bimacnaa ilaa iyo intii laga gaadhayay markaa 12-kii duhurnimo, waa wakhtiga salaada duhur markaa adinku markaa uu dhaco, ilaa wakhtigaasi markaa dagaalamayay oo Cumar markaa nimankii Quraysh uu la dagaalamayay. Walamaa rajaca ilaa beytihi, Cumar marka gurigiisii uu ku laabtay ayaa ijtamacuu, nimankii Quraysh ahaa markaa way isu yimaadeen. Wazaxafuu ilayhi, waxay ku soo siqeen oo ay ku soo sikadeen oo markaa xaggiisa ay soo aadeen ninkii Cumar ahaa. Yuriiduuna waxay doonayaan qatlahu, Cumar markaa inay dilaan. Xataa saara bihim, ilaa markaa uu la buuxsamayba dadkii alwaadi, toggii markaa Maka ku yaallay ayaa buuxsamayba, kasratan, xagga badnaanshaha. Bimacnaa waxaa laga wadaa dadkii oo dhan markay meesha isugu yimaadeen ayaa markaa dadkii aad bay u farabateen, toggii bay soo buuxiyeen. Wa jaa'a, waxaa yimi markaas Alcaas ibnu Waa'ilin Isahmiy, ninka Caas loo yaqaano oo reer Sahmi ka dhashay baa markaa yimi. Ninkaasi markaa wuxuu ahaa baa la yidhaahdaa nin oday ah oo markaa laga heebadisto oo dadka la yaqaano buu ahaa. Min Bani Sahmin, reer Bani Sahmna wuu ka soo jeeday. Wa kaanuu, welibana waxay ahaayeen reer Bani Sahmi oo Caas uu ka soo jeedo, xulafaa'a Bani Cadiyin qowmi Cumara. Cumar reerka uu ka dhashay oo reer Bani Cadi ah iyo reer Bani Sahmi waxay ahaayeen dad markaa xulafa ah oo markaa isbahaysta oo waxa weye waxyaabaha qaar markaa iska kaashada oo ka wada tashada ayay markaa ahaayeen. Wa calayhi, ninkan Caas ahna wuxuu sitay oo uu xidhnaa xullatun, isku joog. Isku joogga waa dharka hoos aad ka xidhantay iyo aad kor ka xidhantay uu isku midka yahay. Markaa shaar iyo surwaal isku mid uu xidhnaa, oo welibana xibaratun, xariijimo iyo liida dhaadheer buu markaa lahaa. Wa qamiisun, qamiisna wuu xidhnaa welibana oo makfuufun lagu tolay bixariirin, xariir. Khamiiskan uu xidhnaana waa mare sii daysane, meelaha markaa oo darafyada ah iyo gacmaha oo kaleba waxaa lagaga tolay markaa xariir. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi, maa laka, War Cumarow, maxaa kugu dhacay? Qaala Cumar baa wuxuu yidhi: zacama qowmuka, Caasow, tolkii aad ka dhalatay oo reer Bani Sahmi ahaa waxay sheegteen annahum sayaqtuluunanii, inay aniga i dilayaan bay sheegteen, oo welibana ay igu dilayaan an aslamtu, inaan islaamay, intaasay igu dilayaan. Qaala markaasaa Caas wuxuu ku yidhi: laa sabiila ilayka, waar waddo iyo jid lagugu dilo iyo wax lagugu yimaado oo dhibaato lagugu geystaa ma jirto. Uma kharaja, wuu baxay markaas, Caas baa baxay. Fa wajada annaasa, kadibna wuxuu ogaadayba dadkii oo dhami qad saala bihim ulwaadi, in waadiga ay ka buuxsameen, dadkii oo dhan waadiga iyo toggay ku jiraanay joogaan. Fa qaala markaasaa wuxuu ku yidhi, welibana waa tolkiisi, ayna turiiduuna, war maxaa doonaysaan buu ku yidhi. Qaaluu waxay ugu jawaabeen: haada bnu lkhataabi qad sabaa, ninkii Cumar bnu Khataab ahaa diintii wuu ka leexdayoo diintii Maxamed buu galay. Markaasaa qaala wuxuu ku yidhi markaa Caas bnu Waa'il: laa sabiila ilayhi, ninkaa waxaad ugu tagtaan iyo sabab aad ku doonataan amba aad ku dishaani ma jirte ee ninkaa faraha ka qaada. Kadibna farajacuu, way soo laabteenoo guryahoodiiba markaa ku noqdeen. Cizatu lislaami waalmuslimiina biislaami Cumar. Cumar bnu Khataab markii uu soo islaamay, islaamnimada iyo saxaabadii iyo nebigii iyo muslimiintii sidii markaa cizada iyo sharafta iyo awoodda ay u heleen ayuu markaa bartan kaga sheekeynaya. Wuxuu yidhi: ama almuslimuuna, muslimiinta miyaa, faqad wajaduu, waxay heleen cizatan wa quwatan kabiiratan, sharaf iyo awood weyn bay heleenoo biislaami Cumara, Cumar markii uu soo islaamay awood badan bay heleen. Faqad kaanuu, waxay ahaayeen saxaabada iyo nebigu, qabla daalika, Cumar intii aanu soo islaamin, yusalluuna siran, waxay u tukan jireen si hoose oo dadku aanay arkaynin, oo Daarul Arqam binu Arqam bay ku tukan jireen. Laakiin waa inagii soo marnayoo nebigu Kacbadu mararka qaar ku tukan jiray, halkaasuu aadi jiray isagoona cidna ka cabsanayn, wixii dhibaato loo geystayna nebigu wuu u sabri jiray. Laakiin saxaabada inta kale maadaamay dad oo taag daran u badnaayeen, iyagu way isqarin jireen. Falamaa aslama Cumaru, markii markaa Cumar uu islaamay ayaa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, alasnaa cala alxaq, annagu xaq miyaanaan ku sugnayn? Wa in mutnaa aw wa in mitnaa, aynu dhimanno haddaan doonno, wa in xayiinaa, amba aanu noolaanabee, dad horta xaq ku sugan ma nahay mise ma nihin? Markaasaa qaala nebigu wuxuu yidhi: bala, xaq baynu ku sugannay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qaala markaasaa Cumar wuxuu yidhi: fiima alikhtifaa'u, haddaba maxaynu isu qarinaynaa? Sababta aynu qol madow u gelayno oo aynu isu qarinaynaa maxay tahay? Dabadda waa inaynu baxnaa. Wuxuu yidhi Cumar: waaladii bacasaka bilxaq, waxaan ku dhaartay Ilaahay ku soo saaray oo xaqa iyo diinta islaamka kula soo saaray lanakhrujanna, waanu baxaynaa oo waanu baxaynaa, waanu baxaynaa. Kutubta qaar waxay qorayaan lanakhrujannaka, rasuul Allah waanu kula baxaynaa oo waynu israacaynaa, dabaddaanu aadaynaa oo waanu ku saaraynaa. Fa kharajuu, markaasay soo baxeen, bihi binnabiyi, nebigii bay la soo baxeen oo ay soo kaxeeyeen calayhi salaatu wasalaam, fii safayni, iyagoo laba layn ah, laba layn bay isu qeybiyeen saxaabadii. Xamsatu oo nebiga adeerkii ah fii axadihimaa, labadii saf mid ka mid ayuu hogaaminaya oo uu u horreeya, wa Cumaru, Cumarna wuxuu hogaaminayaa fil aakhari, safkii kale. Markaasay markaa gurigii ka soo baxeenoo way dhaqaaqeen. Lahum waxa u sugnaa kadiidun, boodh iyo markaa siigo fara badan iyo dhas badan baa kacayay. Kadiidka waxaa loo yaqaanaa waa atturaabu naacim, fa idaa wati'a waxa weeye haara ghubaaruhu, waa qofku waxa weye meesha ciidda oo bacaadka ah oo jilicsan oo marka lugta lagu dhufto waxa weye boodhka iyo siigadu marka ay kacayso, marka ayaa loo yaqaanaa marka kadiidka. Marka lahum waxa u sugnaa kadiidun, markaa boodh oo ka kadiidi taxiin. Taxiinku waa cuntada oo la shiido oo kale. Cuntada marka la shiido waa idiga arkay waxa ka kaca maxay? Waxa ka kaca boodh baa ka kaca. Marka midkaasoo kalaabaa ka kacayo. Waxaa laga hadlayaa oo loo jeedaa markii dad fara badan oo saxaabadii ka mida ay soo baxeen oo waxa weeye ay dhaqaaqeen, waxa weeye siigo badan iyo boodh badan baa meeshii ka kacay. Xataa dakhaluu lmasjid alxaraama, ilaa marka ay soo galeen ay soo gaadheen masjidulxaraamka. Falamaa nadarat ilayhimaa, Saxaabadii iyo labadii saf markay arkeen Qurayshun, Quraysh markay arkeen, asaabathum, Quraysh waxaa ku dhacday ka'aabatun, waxa weeye murugo iyo mooraaljab baa ku dhacay. Lam yusibhum miluhaa, weligeed oo kale may asiibin. Ka'aabadaa iyo murugadaa wax la mida oo kale weligeed kumay dhicin nimankaas. Walidaalika, sidaa daraaddeed ayaa summiya Cumar binu Khadaab waxaa lagu magacaabay alfaaruuqa, midkii xaqa iyo baadilka kala kaxeeyey baa lagu magacaabay. Bimacnaa faraqa allaahu bihi bayna alxaqi waalbaatil, xaq iyo baatilkii buu Ilaahay ku kala soocay tabaaraka wa tacaala, oo baatilkiina wuu ku duleeyey oo hoos buu u dhacay, xaqiina markaa kor buu markaa usoo kacay. Qaala Ibnu Mascuudin, Ibnu Mascuud markaa waa dambe isagoo ka sheekaynaya wuxuu yidhi: maa zilnaa, kamaanu zuulin, oo yacni waxaanu ku sugnayn, acizatan, awood iyo sharaf baanu lahayn, mundu aslama Cumaru, Cumar islaamidiisii laga soo bilaabo waxa weeye sharaf iyo awood baanu ku sugnayn. Wa qaala, markaasaa welibana mar kale wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: maa kunnaa naqdiru, maanaan awoodaynin, an nusalliya cinda alkacbati, Kacbada agteeda inaan ku tukanno awood maanaan lahayn, xataa aslama Cumaru, ilaa uu Cumar ka soo islaamay. Wa qaala Suhaybun, Suhaybna wuxuu yidhi: lamaa aslama Cumaru, Cumar bnu Khadaab markii uu soo islaamay, dahara alislaamu, islaamkii kor buu noqday. Wa duciya ilayhi, dadkana waxaa loogu yeedhayey diinta calaaniyatan, si muuqata. Qofka waxaa la war diinta soo gal, laakiin markii hore diintu koontarabaan bay ahaydoo mid la qarinaya markaa ahayd. Wuxuu yidhi welibana: wajalasnaa, waxaanu fadhiisannay markii Cumar uu soo islaamay, xawla albeyti, Kacbada hareeraheeda, oo awal aanay fadhiisan jirin, xilaqan, annagoo markaa xalqada ah, anagoo guruubiyo iyo kooxo kooxo ah ayaanu Kacbada agteeda iska fadhiisan jirnay. Wa tufnaa bilbeyti, waxaanu ku dawaafi jirnay markii Cumar uu soo islaamay Kacbadan ku wareegi jirnay. Wantasafnaa, welibana waxaanu la qaybsannay, miman halada calayna, dadkii nagu adadkaa oona dhibaatayn jirayna waxaanu la qaybsannay wixii aanu xaqa u lahayn, inaan Kacbada nimaadno, inaanu fadhiisanno, inaanu ku wareegno, intaba xaq bay dee u leeyihiin. Marka iyagiina waanu la qaybsannay. Waradadnaa calayh, welibana dadkaas oo waa nimankii mushrikiinta ahaaye waxaanu ku celinay bacda maa ya'tii bihi, waxyaabaha qaar oo ay la imanayeen oo ay nagu samaynayeenna jawaab caddaanu ka bixinaynayoo welibana waanu u jawaabayn. Cardu alraqaa'ibi waalmuqriyaat, halkan wuxuu kaga hadlayaa markii Cumar iyo Xamse ay soo islaameen, muslimiintii waa laga quustay. Maxaa yeelay laba nin oo libaaxyo ah oo geesiye ah ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala u qadaray in markaa muslimiintii ay ka mid noqdaan. Markaa waxay isku dayeen tallaabo kale markaa qaadeen, waa cardu raqaa'ibi, waxyaabo oo dalabaad ah in loo bandhigo markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo walmuqriyaat, waxyaabo nafta markaa kadiya, waxyaabo naftu ay jeceshahay qofku marka la hordhigaba uu qofku markaa intuu dhareer ka soo daato uu xaggaa u iilanayo, waxyaabahaasaa markaa nebiga loo soo bandhigay calayhi salaatu wasalaam. Markaa sideedaba cadow iyo gaaladu markay muslimiinta ka quustaan waa waxyaabaha ay markaa usoo bandhigaan. Waxaa laga yaabaa waxay isleeyihiin muslimiinta waxaa laga helayaa dalabkiina iyo waxyaabaha iyo lacagta aad siinaysaan dad markaa u leexda oo jeclaada oo markaa adduunyada jecel lagama waayayey, bal tanna ku kala qaybiya. Waa dariiqo markaa isticmaalaan. Wuxuu yidhi: walamaa ra'a almushrikuuna, mushrikiintu markay arkeen, quwata almuslimiina, muslimiinta markaa awooddooda markay arkeen, wa shawkatahum, iyo xooggooda, bacda islaami Xamsata wa Cumara radia allaahu canhuma, Cumar iyo Xamse markay soo islaameen kadib awoodda markay arkeen, ijtamacuu, way isu yimaadeen, lishuuraa baynahum, tashi markaa ay wada tashanayaan oo markaa ay wax isweydiinayaan bay isugu yimaadeen, iyo waliyufakiruu, si markaa ay uga fikiraan, fii ansabi khudwatin, tallaabada ugu habboon oo ugu fiican oo yaquumuuna biha, ay samaynayaan, ay ku kacayaan, tallaabada ugu habboon oo nebiga ay kaga hortegayaan ay markaa qaadeen. Fii amri rasuulillaah, rasuulka Ilaahay arrinkiisa iyo dacwaddiisa, iyo walmuslimiina, muslimiintaba waxay kaga hortegayaan bay ka tashadeen. Fa qaala lahum Cutbatu bnu Rabiicata Alcabshamiy, ninka magacaalabaa markaa hadlay. Wuxuu ku yidhi markaa Quraysh, markaa Cabshami waxaa laga wadaa macnaheeda yacni min bani Cabdi Shamsin, Reer Bani Cabdishamsi buu ka soo jeedaa marka, oo ibni Cabdi Manaafina. Cabdimanaaf markaa waa durriyaddiis, waa nabiga qaraaba yihiinba. Wa kaana wuxuu ahaa Cutba ibnu Rabiica sayidan mutaacan, nin madax ah oo oday ah oo la maqlo oo warkiisa la qaato ah. Fii qowmihi, tolkiisa markaa nin la maqlo ayaa markaa uu ahaa. Wuxuu ku yidhi: yaa macshara Qurayshin, Qurayshay, alaa aquumu liMuxammadin, war Muxamed miyaanan ahayn mid u tegaya oo fa ukallimuhu markaa la hadlaya? War anigu Muxamed macnaa mau tagaa oo ma la soo hadlaa weeye macnaheedu. Wa acrida calayhi, welibana Muxamed waxaan u bandhigayaa umuuran, arrino, lacallahu laga yaabo yaqbalu bacdaha inuu aqbalo. Waxaan u sheegaya ayaan u geynayaa arrimo markaa inuu aqbalo ay macquul tahay. Waaya, fa nuctiyahu, markaasaanu Maxamed waxaan siinaynaa iyaahaa, arrimaha aan u bandhigayo hadduu aqbalo waa la siinaya. Kadibna wayakufa cannaa, annagana wuu naga joogsanaya markaas, oo dhibtan uu wado iyo diintan uu sheeganayo iyo dadkan uu uruursanayo wuu inaga joojinayaa markaas. Marka waxaa la yidhahdaa taariikhdu waxa weeye waa beyj hore oo dhacay oo haddana dib u soo laabtay baa la yidhahdaa. Calaa sabiili mithaal, wakhtiganay joogna haddaynu tusaale soo qaadano, maalin dhoweyd waxaa Dahraan, caasimadda Iiraan, lagu dilay markaa Ismaaciil Haniya oo u qaabilsanaa markaa Filistiiniyiinta arrimaha markaa siyaasadda. Wuxuu dhex wareegi jiray dhammaan waddamada muslimiinta inuu kolba u tago oo idhaahdo: warna gacan qabta, war dhaqaalana siiya, warna garab istaaga, war cadowga Yuhuudda naga celiya. Isagoo markaa iska wareegaya ayaa wuxuu sheegay wakhti la waraystay, wuxuu yidhi: waxaa noo yimi nimankii gaaladaha, annagu wuxuu yidhi dad dagaalamaya uuma nihine, intaasoo jeer baana noo yimi. Waxyaabahana noo soo bandhigay waxaa ka mid ahaa in lana siiyey intaas oo milyaar oo dollar ah, waa lacag oo khayru macquula weeye. Sidoo kale waxaa laydin siinayaa dekado waaweyn baa laydin dhisayaa, waxaa laydin siinayaa waddooyin waaweyn baa laydin dhisayaa, waxa weye gebigiinaba waxa weye lacag oo dhan baa idin taala, waxaad doontaanna weydiista, laakiin dagaalka joojiyo, iska deganaada. Dee markaa waxaan ha siiyaana maxay ka rabaan? Baytulmaqdis in la qaato, gabdhahooda in la kuufsado, in waxa weeye huuyadooda iyo islaamnimadooda la baab, waxaasoo dhan baa laga rabaa. Marka taariikhdu waa isu soo celinaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu dayey in markaa la siiyo wax allaalay wixii uu rabo, laakiin diinta uu joojiyo. Fa qaaluu, markaasaa waxay ku yidhahdeen Quraysh markuu sidaa ula hadlay: balaa yaa Abalwaliidi, Abalwaliidow, waa saxe, Maxamed u tagooba arrimahaas sheegaysa u bandhig. Faqum ilayhi, waa intaad u tagto, fakallimhu, la hadal. Fadahaba ilaa rasuuliillaah, ninkii Abalwaliid ahaa markaa rasuulkii uu tegay calayhi salaatu wasalaam. Wa huwa jaalisun fi lmasjidi, nebiguna markaa masjidulxaraamka ayuu ku jiray, waxdahu, isagoo markaa keligiiya. Fa qaala, markaasaa wuxuu ku yidhi: yabna akhii, walaalkayow, yabna akhii, walaalkii wiilkii uu dhalayo, bimacnaa waa adeer wey macnaheedu, waa wiilkaan adeerka uu ahaayo. Innaka adigu minaa, annaga waxaad naga joogtaa xaysu qad calimta, meelaad og tahay. Annaga waxaad naga taagan tahay boos aad og tahay, nin nagu qiimo badan oo aanu jecel lahay oo wiilkaygii ah baa tahay. Min khiyaarina, dadkaygii akhyaartahaa baad ka dhalatay. Xasaban, xagga sharafta, dad sharaf leh, wa nasaban, dad qabiil fiican ka soo jeedaad ka dhalatay. Wa innaka adiguna qad atayta, waxaad la timi, qawmaka, tolkaa waxaad ula timi, biamrin cadiimin, arrin weyn baad ula timi. Oo arrinkaa weyn waa maxay? Farraqta bihi jamaacatahu, waxaad kala kaxaysay isu imaatinkoodii ayaad markaa ku kala kaxaysa, waad ku kala qaybisay. Wasafahta axlaamahum, caqliyadoodiina waxaad ku sheegtay inay yihiin dad maangaaban waxba garanaynin ayaad markaa aabbayaashaa ku sheegtay. Wacibta aalihatahum, ilaahyadoodii waad ceebaysay. Wa diinahum, diintoodiina waxbaad ka sheegtay. Wa kafarta, waxaad ka gaalowday, man madaa min aabaa'ih, aabbayaashoodii hore diintii ay haysteenna waad ka tagtay, waad dhaaftay. Haddaba adeer, fasmac minii, anigii dhegayso Maxamedow. Acrid calayka, waxaan kuu soo bandhigayaa oon kuu sheegayaa umuuran, arrimo ayaan kuu soo bandhigaya. Tanduru fiiha, arrimaha markaan kuu soo bandhiga waad fiirinaysaa, waad akhriyaysaa. Lacallaka taqbalu minha bacdaha, Waxaa laga yaabaaba qayb ka mida inaad qaadataad aqbashee, bal hortay dhegayso. Fa qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ku yidhi: qul yaa abalwaliidi asmac, Abalwaliidow bal hadal, anigu waan ku dhegaysanayaa. Ninkii Abulwaliid ahaa wuxuu yidhi: yabna akhi, adeer, in kunta turiidu, haddii aad doonayso, bimaa ji'ta bihi min haada alamri, wixii aad la timi oo arrinkan ah sababtiisa haddii aad ku doonayso, maalan maal, diintan aad sheegayso dadkii aad ku kala kaxaysay haddii aad ku rabto maal, jamacnaa laka min amwaalina, xoolaha ayaga oo dhan baa lagu ururinaya, lagu siinaya, xataa takuuna akharanaa maalan, ilaa aad noqoto midka annaga noogu xoolo badan. Wa in kunta turiidu bihi, diinta aad sheegaysa haddii aad ku doonayso, sharafan, sharaf haddii aad ku doonaysana, sawadnaaka, nin madaxa oo oday ah baa lagaa dhigaya, waa lagu caleema saaraya, calayna, annagaad madax noo noqonaysa, xataa laa naqdaca amran duunak, markaanu madax kaa dhignana arrin kasta adigaa noo goynaya, tala kasta iyo amar kastaad bixiso waanu qaadanaynaa. Wa in kunta turiidu bihi, diinta aad la cararayso oo aad wadatana oo aad sheeganaysaa haddii aad ku doonayso, mulkan, boqortooyo, mallaknaaka calayna, boqor baanu kaa dhigaynaa. Wa in kaana bika albaa'atu, waar haddii ay baahi kuu hayso inaad guursato oo aad gabadh u baahan tahayna, fakhtar aya nisaa'i Quraysh, Quraysh dumarkooda mid allaaliya midda aad jeclaato ka dooro oo shi'ta adigu aad doonto, falnusawijka, waanu kuu guurinaynaa, 10, 10 dumara, 10 dumaraa lagu siinaya. Oo de iyaguba waxay guursan jireen 10 iyo intaas tare intaa leeg bay guursan jireen. Wa in kaana haadaa, waar malaggan kuu imanaya waa Jibriil buu jeegaa, wa in kaana haada aladii ya'tiika, midkan kuu imanayo oo malaku Jibriila haddii uu yahay ra'iyan min aljinni, mid iskaa tusay oo jin ah. Waxaa la yidhahdaa ra'yiga waxaa loo yaqaanaa oo ay ku sheegaan maa yataraa'a linnaasi min aljinni, qofka waxyaabaha istuso oo jinka ah ayay u yaqaanaan ra'yiga. Marka wuxuu yidhi haddii uu yahay waxaan kuu imanayaa ra'iyan min aljinni, jin iskaa tusaya oo laa tastatiicu raddahu can nafsika, aanaad iska celin karaynin oo aanaad iska difaaci karaynin, dalabnaa laka tibba, waxa weeye dhakhtar iyo caafimaad iyo isbitaal baa lagu raadinayaayo, welibana wabadalnaa fiihi amwaalana, xoolaha yaga oo dhanna sidii aad u dawoobi lahayd oo xanuunkan iyo jinkan uu kaaga tegi lahaa ayaan markaa ku dadaalaynaa, xataa nubri'aka minhu, ilaa markaa aad ka raysato oo markaa aad ka caafimaaddo jinkaas. Fa innahu waxaa laga yaabaa rubbamaa ghalaba ataabicu cala alrajuli, mararka qaar waxaa dhici kartaba qofka waxyaabaha qaar inay soo raacaan oo wixii ku soo raacay marka uu kaa adkaado uu kaa xoog bato, xataa yudaawaa minhu, ilaa inta lagaa daweynayo. Yacnii qofka waxaa dhacda mararka qaar waxbaa soo raacaya, jin oo kale amba il oo kale, kadibna wixii baa ka xoog badanaya. Marka arrintan kugu sugan way dhici kartaa in jinku soo raacaye, waa lagaa daweynayaayo, waa lagu garab istaagaya. Fa qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu markuu dhegaystay ayaa wuxuu ku yidhi: awaqad faraqta yaa Abalwaliid, Abalwaliida warkaagii ma dhammaysatay? Wuxuu yidhi: nacam haa. Wuxuu yidhi: fasmac minii, aniga markaa i dhegayso. Qaala afcalu, wuxuu waan ku dhegaysanayaa, ila hadal. Fa qara'a rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku markaa isagu war uu leeyahay umuu sheegine qur-aankiibuu markaa uu akhriyey. Wuxuu akhriyey suuratu Fusilat, bismi illaahi araxmaani araxiim, xaamiim, tanziilu min alraxmaani alraxiim, oo macnaheedu yahay qur-aankan waxaa soo dejiyey Allaha naxariista badan ee addoomihiisa sida khaaska ah mu'miniinta ugu naxariista ayaa qur-aankan soo dejiyey. Kitaabun fusilat aayaatuhu qur'aanan carabiyan liqowmin yaclamuun, waa kitaab aayaadkiisa la faahfaahiyey, waa qur-aan oo luuqadda carabiga ku soo degay, welibana waxaa loogu talagalay dad markaa wax garanaya oo fahmaya. Bashiiran wanadiiran, qur'aanku dadka jannu ugu bushaaraynaya, dadka diidana naar ayuu uga digayaa. Laakiin fa acrada akharuhum, dadka badankoodii oo Quraysh ah qur-aankii way iskaga jeesteen oo fahum laa yasmacuuna, ma maqlayaan. Wa qaaluu, markaasaa Quraysh waxay yidhahdeen welibana: quluubunaa, qalbiyadayadu, fii akinatin, daboolo ayaa ku xidhan, mima tadcuunanaa ilayhi, mima tadcuunaa ilayhi, waxaad noogu yeedhaysaan xaggiisaba qalbigaygu waa ka daboolan yahay. Wa fii aadaaninaa, dhagahayagana, waqrun, culays baa ku sugan. Wa min baynina wa baynika xijaabun, Adiga iyo annaka oo Qurayshana waxaa inoo dhexeeya xijaab iyo teed baa inoo dhexeeya. Ee facmal calaa ariiqatika, waxa aad samaynaysa samee, innanaa caamiluuna, annaguna waxa aan doonaan samaynaynaayo. Qur-aankii oo qaabkaa u hadlaya ayuu markaa nebigu Abalwaliid ku dul akhriyey. Wamadaa rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii markaa wuu ku socday, yaqra'uhaa calayhi, isagoo suuraddii suuratu Fusilad ahayd ku akhriyay. Wa huwa yastamicu minhu, Abalwaliidna wuu dhegaysanayaa. Waqad alqaa yadayhi, labadiisii gacmoodna wuxuu u riday khalfa dahrihi, dhabarkiisa gadaashiisa. Yacni wuu fadhiyaa, sintiisa iyo dabadiisu dhulkay taallaa, labadiisii gacmoodna markaa sidaasoo kale ayuu dhulka ugu hayaa markaa Abalwaliid, muctamidan calayhimaa, isagoo labada gacmood markaa cuskanaya. Markaa fadhiga noocaas wuxuu tilmaamayaa qur-aanka nebigu uu akhriyayo inuu markaa aad iyo aad markaa u jeclaysanayo. Falamaa balaqa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku markii markaa uu soo gaadhay ilaa qowlihi tacaala, suuradda aayadda markuu soo gaadhay 12aad oo Allah uu leeyahay fa in acraduu, gaaladu haddii ay jeestaan, faqul waxaa ku tidhaahdaa nebi Allow, andartukum, waan idiin digay oo cadaabkii waan idinka digay, saaciqatan, cadaab iyo cuquubo ayaa idinka digay oo midla saaciqati Caadin wathamuuda, reer Thamuud iyo reer Caad ciqaabkii halaaggii ku dhacay mid la midi idinku dhacan idinka digayaa. Nebigu markuu aayaddaa soo gaadhay ayaa wadaca Cutbatu yadahu, ninkii Cutba ahaa gacantiisii wuxuu saaray calaa fami rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, nebigu afka ku dheguu afka gacanta ka saaray. Markaasaa wuxuu yidhi wanaashadahu allaha waraxima, intuu Ilaahay ku dhaariyey baa wuxuu yidhi Ilaahay baan kugu dhaariyey Maxamedow, raximka iyo tolka qaraabada aynu ka soo wada jeedna ayaan kugu dhaariyey, iga dhaafo qur-aanka, iga jooji. Muxuu markaa ka cabsanayaa Abalwaliid? Makhaafata, waa cabsi uu ka cabsanayo an yaqaca daalika aw an yaqaca fii daalika, ciqaabkaasi inuu ku dhacaba oo isla markaa uu ku soo dego isagoo ka cabsanaya buu war qur-aanka iga jooji. Wa qaala, markaasaa wuxuu yidhi xasbuka, intaasaa kugu filan, halkaa qur-aanka igu jooji. Walama intahaa rasuulullah, rasuulku markaa markii uu gaadhay ila sajdati, waa beyjka afraad aayadda u dambaysa weeye, markuu rasuulku gaadhay ayaa sajada nebigu sujuuday calayhi salaatu wasalaam. Samicta, markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi uma qaala samicta yaa Abalwaliid, Abalwaliidow qur-aanka aan kugu akhriyey oo dhan soomaad maqal? Markaasaa qaala wuxuu yidhi haa waan maqlay. Nebigu wuxuu ku yidhi fa anta wadaaka, marka waa adiga iyo waxa aad yeelayso ood samaynayso, haddii xaqii aan ku soo gaadhsiiyey oo aad maqashay adigay kuu taallaa markaa waxaad samaynayso. Fa qaama Cutbatu ilaa asxaabihi, ninkii Cutbaha wuu cararayoo Quraysh buu u tegey. Markii Quraysh uu ku noqday, awalle iyagu ay soo direen ayaa waxay arkeen ninkii oo wejigiisa isbedelay, waxay dareemeen ninkan in wax waxa weeye ku soo dhaceen. Fa qaala bacduhum libacdin, si hoosay nimankii Quraysh isula hadleenoo waxay yidhahdeen naxlifu billaah, Ilaahay baanu ku dhaarannaye, laqad jaa'akum Abulwaliidi bikayri alwajhi aladii dahaba ilayh, ninkii Abulwaliid ahaa wuxuu yimi isagoo ku sugan wejigii uu nagaga tegay weji aan ahayn, xaaladdii uu ku sugnaa xaalad aan ahayn isagoo ku sugan oo isbedelay ayuu ninkii inoo soo noqday. Falamaa jalasa ilayhim, markii uu Cutba soo fadhiistay ilayhim, iyaga uu la soo fadhiistay, ayaa qaaluu waxay ku yidhaahdeen maa waraa'aka yaa Abalwaliid, war maxaa kaa dambeeya oo maxaad la soo kulantay oo ninkii Muxamed ahaa maxaad kaga timi? Qaala markaasaa wuxuu yidhi waraa'i Maxamed waxaan ku soo kala tagnay annii samictu inaan maqlay qowlan, hadal baan maqlay, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye maa samictu milahu qad, hadalkaa aan Maxamed ka soo maqlay ee qur-aanka ahna weligay oo kale maan maqlin. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye maa huwa bishicri, hadalkaasi gabay maaha, walaa bisixri, sixir maaha, walaa bilkahaanati, falfallow iyo mid kitaab gaabi uu watana ma aha. Yaa macshara Quraysh, waar Qurayshay waxaan idiin sheegayaa atiicuunii, imaqla, maanta nin odayaan ahay, waxa weye waa i jeceshihiin ee bal maanta imaqla, wajcaluuhaa lii, taladana aniga isiiya oo wixii aan idiin sheegoon idiin go'aamiyo war ha ka soo celinina. Oo waa maxay? Wuxuu yidhi wakhalluu bayna haada alrajuli wa bayna maa huwa fiih, waar waxaad u kala tagtaan ninkan iyo waxa uu wato, ninkan Maxamed iyo diinta uu sheeganayo faraha ka qaada buu yidhi. Factasiluuhu, ka dheeraada.
Maxaa dhacay? Wuxuu idhi fawallaahi ilaahay baan ku dhaartaye. Sababtii buu sheegayaa marka. Wuxuu idhi fawallaahi ilaahay baan ku dhaartaye, layakuunanna liqowlihi, hadalkii aan ka maqlay Muxamed ee aan ka soo maqlay, wuxuu yidhi waxa uu ahaan doona taariikh weyn. Hadalkaas taariikh weyn baa laga dhaxli doonaa. Layakuunanna liqowlihi aladii samictu minhu naba'un cadiimun. Ninkaa hadalkii aan ka maqlayo qur-aanku akhriyayey war cajiiba oo weyn ayaa mustaqbalka uu keeni doonaa. Haddaba wuxuu yidhi fain tusibhu lcarabu, carab haddii ay ninkan disho oo diintan uu wado ay ku dishay tiraahdo ninkan waanu dilaynaa, faqad kufiitumuuhu bikayrikum, ninkan waxaa idinka kafaalo qaaday oo dilayba dadaan idinkii ahayn. Ilaa idinka ninkan Maxamed idinku idinka dhashay calayhi salaatu wasalaam, haddii aad dishaan idinkaas dilaya oo waxaa leeyahay maxaa loo dilay, sidan baan u dilay, muran baa dhacaya. Marka haddiiba Ilaahay annaga naga badbaadiyey inaynu muranno oo ninkan dad kale ay dilaan, dee horta waa khayr, kaasi waa qodob. Wa in yadhar cala alcarab, carabtan kale haddii uu ka adkaado oo xoog iyo awood uu yeeshana, fa mulkuhu mulkukum, dee boqortooyada ninkan uu samaysto iyo awoodda uu dhisto dee idinkaas kale waa wiilkiinnii. Wa cizuhu cizukum, sharafta iyo maamuuska uu yeeshana dee hadhow idinku idiin soo noqonayaayo waa wiil idinku aa dhasheen. Wa kuntum welibana waxaa ahaanaysaan ascad annaasi bihi, dadka kuwa ugu fiican oo ugu nasiibka fiicanna mustaqbalka markaa waa noqonaysaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen saxaraka wallaahi yaa Abalwaliid, Abalwaliidoo ninkani wuu ku sixray maadaamaad maanta sidaa u hadlayso. Qaala markaasaa wuxuu ku yidhi haadaa ra'yii fiihi, anigu ra'yigaa iyo aragtidaas ayaan Maxamed ka arkay oo aan ka aaminaye, fasnacuu maa badaa lakum, wax allaala iyo wixii idinka idiin muuqda hadda kadib sameeya, ee aniga ra'yigayga iyo aragtidayda ha igu markaa ceebaynina. Wa sala allahu wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka.